Siyaasadda Soomaaliya waxaa ku sii badanaya dhaqanka kalaami baxa. Hadday laba hogaamiye siyaasad ahaan isu fahmi waayaan, amni ahaanna isuma fahmaan. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dhowaan uu khilaaf culisay soo kala dhex galay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Si aan looga baran, Laftagareen ayaa ciidan badan iyo hub u sii qaatay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo Adduunka TV loo xaqiijiyey inuu Laftagareen degay Airport Hotel oo ku yaala gudaha aagga sida weyn loo ilaaliyo ee Xalane. Markii hore bannaanka ayuu degi jiray, waxaana ciidankan faraha badan iyo inuu gudaha Xalane dega ay muujinaysaa dhowr arrimood. Midda koowaad waa inuusan weli heshiiska labada dhinac 100% ahayn oo uusan dhalin aaminaad iyo in wax walba halkii hore lagu soo celiyo. Midda labaad waa inuu Laftagareen bixinayo fariin taban oo la xiriirta amniga caasimadda iyo dhaqanka madaxda dowladda federaalka ah. Horay ciidan waa u soo raaci jireen madaxda maamulada qaar, laakiin hub culus sida qoriga dabamiishaarku waa siyaado. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa la xasuustaa inuu sidaan oo kale isku soo hubayn jiray xilliga ay isku dhacsanaayeen dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiye Laftagareen ayaa la filayaa inay gaar u wada hadlaan, iyadoo Villa Soomaaliya aanay hadda xiise badan u qabin inay lumiso maamul goboleed kale xilli ay Puntland ka maqan tahay. Maxay kula tahay adiga?